Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii odaga Venkatesh ciwaanada qaadanayo, sababtoo filimka feestaga Sankranti maanta usoo baxay lagu magacaabo Sankranti Ka Vasthunnam wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Bumper opening ku furmay, sheekadiisii waa la amaana, saddex xidig saddex xidig baraa la siinaa, family star dhammaystiran waa. Marka waxaa le maanta waa maalintii Venkatesh uu magaalka qabsan lahay, filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan ebedna uu noqon lahay. Saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin. Sidoo hore waa dhaama, alxamdulilah, ducadiina Ilaah wuu i aqbalay. Bal aan fiirino filimka Sankranti Ka Vasthunnam. Venkatesh hogaamiye Keerana, waxaa kula jirto gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary, Aishwarya Rajesh. Waa laga buuxaa filimkan. Director waxaa ka Anil Ravipudi. Anil iyo Venkateshna waa labadii hore u sameeyeen labadii Fun F Fun and Frustration 1 iyo 2, laba blockbuster hore u sameeyeen. Producers waxaa ka Dil Raju iyo Shirish. Dil Raju waxaa lagu qosli karaa, fashilkii Game Changerna kanuu kaga soo kaban karaa. Sankranti Ka Vasthunnam wuxuu ku saabsan yahay sheeko ahaan, wuxuu ku saabsan yahay nin waxaa leeyahay marka la fiirsho ganacsada technology waxaasi ka shaqeeyo oo Satya Akela doorkan uu matalayo waa Avasarala Srinivas ayaa Telangana kusoo laabanaya in muddo oo Telugu ka maqnaay, Mareykanka ka imaanaa. Mar allaale markuu mare oo Telugu soo gaarabo, dhab waa la afduubanaya. Saa darteed chief ministerka ugu sarreeya Telugu, wasiiro dowlaha oo doorkan uu matalaya Naresh, ayaa wuxuu u xil saarayaa Meenakshi Chaudhary oo askariyadda filimka ah in ay missionkan ku guuleysato, ninkaas warshadaha leh technology ganacsiga laga dambeeyo tuugada gacanta ku dhigeenna ay soo badbaadiso. Si kiiskan culus marka ee gabadhanet ugu guuleysato, waxay raadinaysaa saaxiibkeedii hore ama jeceelkeedii hore, sidoo kalena askari hore, ninka lagu magacaabay Dagaari Damodar Raju Venkatesh, oo askarinimadan iska dhaafay, gabadhan jeceelkeeda hore iska dhaafay, nolol kale uu iska samaystay, noloshii qamarjinimadii waxaas waa ka baxyay. Tuulu isaga nool lagu magacaabo Rajamahendri, Andhra Pradesh ka tirsan. Gabar uu guursaday oo lagu magacaabo Bhagya Lakshmi, Aishwarya Rajesh mataleyso. Faamilkiisii asigaba farxada isaga nool yihiin. Xarfiyad xatiya waxaa soo raadinaysa gabadhii xariifadeed Meenakshi askariyadda ahayd. Ninkaana uu imaanaysa, waxay leedahay ilaa ilaaba iraac missionkan iraac. Asigana wuu ka diidaa, nolol cusub wuxuu iska haystaa, dabcan reerkiisu la joogaa. Waxay leedahay ninkii Satya la afduubtay iraac. Filimka marka waxaa loo daawan doonaa shactirada iyo jahwareerka gabadha askariyadda markay Venkatesh noloshiis kusoo biirto, dhibaatada familkiisa u geysanayso. Ma ku guuleysana inay kusoo celiso askarnimada? Ma ka caawin doonaa kiiska in lagu guuleysto, lasoo badbaadiya ninka la afduubtay? Howlahaasaa loo daawan doonaa. Plus pointiga filimkan uu leeyahay waxay tahay Venkatesh hadduu mar family star jilaya, caadi maha, filmada familiyaala laguma gaaro. Venkatesh filimka lagu magacaaba Sankranti Ka Vasthunnamne u daawo jiliinka waalida uu sameeyey, family man siduu u yahay, xaaskiisa u jecel yahay, jeceelkiisii hore dhibaatada ay ku tahay, shaqadii askarnimadii ma ku laabanaa, waxaasoo idila loo daawan doonaa. Aishwarya Rajesh ayadana innaba caadi maha kaalinta ay qaadatay. Weliba waxaa leeyahay haweeney kasta oo dabcan marwo guri joogto, waxyaabaha aysan u dulqaadan karin oo ku qabsanaya nolosha caadiga arkaysaa in ninkeedii naag hore saaxiib la ahaan jirta gurigooda imaado, wada shaqayn jireen, rabta inay wado shaqadii ay ku celiso. Sidoo kale tan xitaa iyada la dhibayo, lagu dhibayo in ninkeeda hore saaxiibkeed aheyd aysan ka celin karin, waxyaabahaas iyo waxyaabo badan oo sensitive ah film ku jiro oo ay gabadhan xamileyso. Meenakshi Chaudhary ayadan waa cusbada filimka waayaba, sababto ah doorka askarnimadana way ka baxsatay. Sidee Aishwarya Rajesh u dhibaysa ee leedahay ninkaaga hadda la adig ku guursada, anuu jaceylkayga ahaan jiray oo ila shaqayn jiray, igama celin kartid iyo kan waaye ina innaba caadimaha sida ay teasing ugu sameynaysa u dhibayso, iyo silimada sida Venkatesh u wareerinayso ayadii Venkatesh chemistry ka dhexeeya. Saddexda hogaamiyo filimka si aan caadina lagu qeybiyey. Filimka waxaa la dhan comediga uu ka dhisan yahay, kaftankii shactirada, sidoo kale familka way ku raaxaysan karaan. Xitaa khilaafaadka saddexdan ka dhexeeya sida loo dhigay innaba caadi ma ahan. Laakiin waxaa leeyahay xoogaa filimka waxaa fiicneed haddii ay jirto wax oo minus points uu leeyahay entertainmentiga markii laga soo tago iyo kaftankii, baashaalkii, shactiradii, jahwareerka, sheekada twist and turn ma lahan, khiyaano badan ma lahan. Taageerayaasha Venkatesh odagoo actiono badan oo waalii sameynaya ma arkayaan, laakiin waxaaba ayaga ka badanba sida uu familiga u jilay, shactirada iyo labadan gabdhood dhexda oo kaga jiray aan caadi ahaynba. Laakiin Anil Ravipudi waxaa leeyahay filimka waxay ahayd inuu qeybaha kale diiradda uu saara, gaar ahaan oo kaleeto markii la fiiriyo sheekada uu adkeeyo kiiska, dabcan ninka la afduubanayo, qaabka loo badbaadinayo, waxyaabaha kala jiro dhinacaas.
Xoogaa uu ka liitaa le second halfka dambe, laakiin sida kale waxaa ku iloobaya shactirada iyo baashaalkii, kaftankii, jaawaraarka familiyaaraha uu leeyahay. Anil Ravipudi wuxuu ku faani kara inuu director aan lagu gaarin sameynta filmada family entertainment markay noqoto Telugu, asaa number one ku ah. Another winner kale la imaaday, waxaana aada u caawiya le muusigiistaha lagu magacaaba Bheems Ceciroleo, oo assetka ama raasumaalka ugu weyn filimka asaa ah, sababtoo heesaha uu sameeyey waa chartbuster kulli, kuwaan indhaha laga qaadi karin. Heesahan waxaa cajiib ah, markastaba waxay soo galayaan meel ku haboon. Heesaha qaracdo maalayacniga lasaga soo dhex tuura camal ma ahan. Cinematography, goobaha lagu duubo waa heer saro. Visual quality waxaa le aragga filimkan si ugu fiican yahay innaba caadi ma ahan. Isku soo wada duub marka, waxaa le iyadoo fasaxa Sankranti uu hadda bilaabanayo, 3 maalmood soo socoto uu socon doono, faamilka waqti ay haystaan. Bandar waa jiifo karaa le. Dabcan ninkii ahaa Venkatesh asigaa real winner noqon doona feestada Sankranti. Sida caadigana Sankrantiga familiyaaraha iskale, filimkan waa perfect match oo familiyaare ah. Waxaa leeyahay marka odaga waa soo laabtay, niyajabkii filimkii Saindhav uu ka qaaday kanuu ku iloobayaa Sankranthiki Vasthunam oo magaalka qabsan doona. Marka aragtidiina ka dhiibta, sidee ayuu ku furmay, saaxiibayaal, maanta bumper opening? Daaku Maharaj excellent opening ku furmay markii Telugu la joogay. Filimkii Game Changer good opening uu ahay, laakiin bumper extraordinary opening waxaa ku furmay Sankranthiki Vasthunam, oo dadka xitaa subaxdii hore waxay waayeenba shaleemada meelay ka daawadaan waayeen. Extraordinary 70 overall boqolkiiba ama 76 ilaa 70 inta udhexeyso Telangana guud ahaan Telugu kaga furmay. Waxaa waali ah Hyderabad oo kale 85% ayuu subaxda hore ku furma uu garaacayay. Duhuradina wuxuu gaaray 95% ayuu gaaray. Fiidkii habeenkii fasax waa sii dhiman yihiin. 565 show waa loo diyaariyey, laakiin waxaa qasab ah le maanta gelinka dambe in dabcan filimada Game Changer oo kale iyo Daaku Maharaj shaleemooyin laga soo qaadi doono si loogu wareejiyo Sankranthiki Vasthunam. Sheekada marka filimkan iska dhexdhexaadka saddex xidig, saddex xidig iyo bar la siinayo, waxaa ka muhiimsan how familiga u jeclaadeen. Marka the real winner waa Venkatesh. Gelinkii hore ee subaxdii ayuu 7 crore lacagta nadiifka uu soo xareysay shabakada Andhra Box Office shaaca ka qaaday. 12 PM markii la marayo 7 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Hubanti ahaan waxaa le marka career biggest opening oo Venkatesh ayuu filimkan noqon doonaa. Marka winnerka dhabta ee feestaga Sankranti hadda waa filimka Sankranthiki Vasthunam. Wixii kasoo kordha kale waa arki doonaa. Xarana dhankaas waqooyiga America si unanimous oo waaliya looga daawada, positive review ayuu previewga la kulma. Marka odaga waa baashaalo yaa Venkatesh, waa arki doonaa marka meesha waxay ku dambeyn doonto. Ninkii Ram Charan ahayne odayaashii yaa dabcan Sankrantiya ka guuleysteen. Then let's wait and watch wixii dhacaan aragno. Dhinaca kale waxaan soo qaadananaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan firino. Ninkii Prabhas ahaa feestaga Sankranti kama maqnaan kara taageerayaashiisa. Maantana posterkana loosoo tuuray. Director Maruthi wuxuu soo dhahay: "Sankrantigii sanadka hore ayaan bilaaban," u dhahay, "duubista filimka Raja Saab. Sanadkanna," wuxuu dhahayay, "aan la dabaaldegno taageerayaasheena iyadoo shaqada filimka ay dhammaystiran tahay." Wuxuu soo dhahay "Happy Sankranti", laakiin filimkan xilliga la daawan doono lama sheegin, sababtoo dib u dhaca ku yimaad waa ka warqabnaa. Waxaa la daawan lahaa 10-ka Abriil 2025, dib u dhacay. Waqtiga la daawan doono kolle xilliga noqonaysa ayagaa sheegi doonaan, laakiin 2025 inuu soo baxayo keliya lagu dul qoray Raja Saab. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, 10 maalmooda naga xigta daawashada filimkii Sky Force, Akshay Kumar hogaamiye kaya. Posterkan laga soo bandhigay, 10 Days to Go. Filimkan goosgooska laga soo bandhigay innaba caadi ma ahayn. Heesaha laga soo bandhigay waa hirgaleen. Curiositygiis, hadalhayntiis cirka sare mareysaa. Kolley 24-ka bishan Janaayo markii la saaro inuu si wanaagsan ku furmi doono u badan tahay. Inkastoo sheekada ciidamada circirka iyo miigmiig iyo Hindi aysan jecleen, haddana let's wait and watch, wixii dhici doona waa arki doonaa. Shirkadda Maddock Films ayaa ku jirta meesha oo producerada qeybka ah. Marka Sky Force 10 maalmood keliya naga xigto. Kumar waxaan u rajeynaynaa soo kabasho deg deg ah. Dhinaca kale Ram Charan iyo tiimkiisa "Happy Sankranti" soo dhaheen, posterkan ay soo bandhigeen. Oda Abana, odaga filimka macaaneeye, doorkiis in kan lagu dhamaystiraba aheedbo, ayaa posterkan gooni loo soo siiyey. "Happy Sankranti" dhaheen, asigoo dabcan marwadiis ximbaarsan cunugii Ram Charan laga wada qoorta ku wato ayaa sawirkan laga soo bandhigay. "Happy Sankranti" lagu soo qoray. Marka filimka kolley waa under performer waaye, laakiin waxaa laga hadlayaa posterkan waxaa lagu talagalay inay ku baashaalaan taageerayaasha Ram Charan.
Dhinaca kale waxaa lasoo qaatay, saaxiibayaal, maqaal looga hadlaya shabakada Bollywood Hungama soo daabacday 15-ka filim ee Hindi ugu lacagta badnaa lacagta grosska markii la xisaabiyo sanadkii hore 2024. Bollywoodka shan filim oo keliya ayay ku yeesheen sida hadda muuqato. Ajay Devgan ugu ranba laba filim ku yeeshay listiga. Pushpa iyo waxaa dabcan magaalka qabsadeen Kalki malay kartid. Haddaba xogtan waxaa lagu saleeyay lacagta gross moneyga iyo filimada gudaha Hindi laga daawado, waxay rabaan ha noqdaan. Pushpa The Rule kaalinta koowaad ku jiro, 1403 crore ayuu soo xareeyay lacagta gross moneyga ah gudaha Hindi uu kasoo xareeyay canshuurta ka hor. Kalki asigana wuxuu keenay 776 crore gross moneyga gudaha Hindiya keliya, waa ogaada. Stree 2 asigana wuxuu keenay 740 crore gross moneyga gudaha Hindiya. Devara ku jiro kaalinta afaraad, 347 crore uu keenay canshuurta ka hor gudaha Hindiya, dibad iyo dalmaha lacagta. Bhool Bhulaiyaa 3 ku xigoo shanaad ku jiro, 334.67 crore ayuu keenay. Singham Again 316 crore bar ayuu soo xariyay lacagta gross moneyga ah. The Greatest of All Time 305 crore ayuu keenay, Vijay hogaamiye kee, waa GOAT toddobaad ku jiraa. Amaran 258 crore lacagta gross moneyga ah. Fighter 244.70 crore lacagta gross moneyga gudaha Hindiya ah. Tobanaad waxaa ku jira Hanuman oo 240 crore soo xareeya, Telugu ahay. Shaydaan ayaa ku jira 11aad oo 178 crore keenay lacagta gross moneyga ah. Vettaiyan oo jeestoole sameeyey asigana 174 crore oo keenay gross moneyga gudaha Hindiya. Manjummel Boys oo Malayalam ah 170 crore gross moneyga gudaha Hindiya. Labada filin ee ugu dambeeyaan waa Hollywood, Deadpool 3 oo 153 crore soo xareeyay gross money gudaha Hindiya iyo Mufasa The Lion King oo asigana 146 crore soo xareeyay. Marka Bollywoodka ceeb ay ku tahay, 15-ka filim ee gudaha Hindiya lacagta ugu badan kasoo xareeyeen sanadka hore shan filim kaliya ku yeesheen: Stree 2 iyo Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again iyo Fighter iyo Shaydaan, oo weliba Ajay Devgan laba filim kamida uu leeyahay sida hadda muuqato. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Kolley Bollywoodkaas sida muuqato xaalkooda ma fiicno. 2025 sugan doona ay waxay sameyn karaan. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, aan soo qaadana Daaku Maharaj oo NBK filimkiisa si adag uu isku celiyay maalinkiisa labaad, saaxiibayaal. Haddana waxaa leeyahay for sure wuxuu noqon doonaa winner, film guuleysta ah oo Daaku Maharaj hit dhammaystiran noqon doono. Culeyska ugu weyn waxay tahay lisdhahay ama day two si aan caadiyan u hoobtaa, laakiin sheekadaas waa diiday. 15 crore iyo bar ayuu Telugu kasoo xareeyay maalinkiisa labaad, 9.61 crorena share ahaan waa laga helay. Taariikhda wuxuu noqday filim NBK hogaamiye ka yahay maalinkiisa labaad shareka ugu badan laga helo. Sidoo kaleetana, saaxiibayaal, filimkan hadda wuxuu marayaa ganacsigiisa shabakada T2B ee shaaca ka qaaday. Day two horta wuxuu soo xareeyay worldwide gross markii la dhaho 19 crore iyo bar, shareka laga helna waa 11.43 crore. Maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 51.85 crore, 32.85 crore share ahaan ayaa laga helay. Hadda worldwide gross wuxuu maraa 71.35 crore. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiimeen saami ahaan waxay ka heleen 44.28 crore. Filimkan 54% lacagtiisa wuu soo celiyey, saaxiibayaal. 82 crore laga rabay, 44 crore kamida wuu soo celiyey. Saa darteed 37.72 crore u dhiman lacagtiisa. Waxaa la leeyahay maanta oo fasaxa Sankranti bilowday iyo berita hadduu sii gadmo ooda NBK filimkiisa, waxaa lacagtiisa wuu soo celin doonaa toddobaadka markuu dhammaysto. Saa darteed marka NBK waa isceliye, maantana fasaxa jira wuu ka faa'iideysan doonaa hubanti ahaan. Shalay xugminta ahayd capacitygiisana si fiican uu isku celiyey. Waxaa kaloo ammaan gaara mudan tiimka filimkan iskalene, lacagta maba ka badbadinayaan, sababtoo ah 70 hadda waxaan dhahna T2B waxay dhaheen 71 crore iyo dhibic 35 maray dhaheen 2 maalmood. Ayagana hadda waxayba ku fiican yihiinbo tiimka filimkan lacagta wax waaliya kama dhigayaan, meel macquulayba geeyeenba. Hadda waxay leeyihiin 76 crore oo poster ayay soo daabaceen, 74 crore dheheen. Weliba Sithara Entertainment waaba shirkadda ugu macquulsanbo. 2 maalmood waxay taageen filimkeena wuxuu maraa 74 crore oo plus u raacay. Nidaamka caadiga dhexdhexaadka T2B waxay leeyihiin 71 crore, just 3 crore wax weyn maba ahanba. Waa intaas ayagana waa ku ammaaneen tiimka Daaku Maharaj inaysan ka badbadinin lacagta sida hadda muuqato. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.